Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkan halkan inooga muuqdo. Ninkan waqti xaadirkan dowladda Soomaaliya ayaa xirta. Waxaa lagu xiray runtii waxaan wanaagsanayn, waxaa lagu xiray dhaqan xumo. Ninkan waa madaxa shirkadda Favori. Waxaa la sheegay in ninkan shirkadda uu madaxa ka yahay gabdhaha ka shaqeeyaan inuu ku sameeyo wax runtii aan af ka sheegi karin, wax dhaqan xumo ah, waxyaalaha aan wanaagsanayn. Markaasaa ku leeyahay fahan, shirkaddaas dad fara badan baa ka shaqeeyaan, gabdho fara badan oo Soomaaliyeed baa ka shaqeeyaan. Haddaan dhahay micnaha wax xumaan buu sameeyo oo aan sii fasiro, waxaa laga yaabaa inay wax sii halaabaan. Laakiin ninkan gabdhaha islamarkaana shirkadda ka shaqeeyaan kulligood waxay isku raaceen ninkan in gabdhaha uu rikaateeyo, ninkan waqtiga micnaha dee gabdhaha fasax ay rabaan oo kaleeto in wax xumaan uu ku sameeyo. Haatan dowladda ayaa xirtay. Waxyaalaha la yaab leh waxaa ka mid ah ninkan waqti xaadirkan la xiray ee lagu soo eedeeyey dhaqan xumada noocaas ah. Hadda ka hor waagii uu joogay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dalka, ayaa micnaha waddanka laga masaafuriyey. Dhalasho ahaan ninkan wuxuu micnaha ka soo jeedaa Turkiya, waa nin ganacsade ah, laakiin runtii waa nin aad u dhaqan xun. Waxaan arki jirnay in gabdhaha Soomaaliyeed ee ragga Soomaaliyeed ka sheegtaan, laakiin bal ka waran nin ajaanib ah oo Turkiga intuu ka soo tegey Soomaaliya imaaday, ganacsigiis u kala micnaha xiran yahay oo ganacsigiisa waddan asaga uu lahayn ku shaqaysanayo, haddana micnaha gabdhihii Soomaaliyeed saa oo dhaqmayo. Ninkan waxyaalaha dhaqan xumada sameynayo halkuu ku sameynayo waa Soomaaliya, waa magaaladii Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waa magaaladii micnaha dee caasimadda Soomaaliya way ahayd. Isagu waa nin islamarkaana waddanka aan u dhalanin, isagoo micnaha waddanka foreigner ku ah buu haddana waxaa sameynaya. Waxaas marka maxaa keeni kartaa? Waxaa keeni karaa annaga ah dad Soomaaliyeed baa isku fiicneen, annagaa isdilaynaa, annagaa isleynaynaa, annagaa isdulmaynaa, annagaa gabdhahayna soo qarxinaynaa, annagaa gabdhahayna xumaanta horseedaynaa, annagaa gabdhahayna intaan wadno waxaan geynaynaa islamarkaana waxay meelaha aan wanaagsanayn. Ninkan haatan wuu xiran yahay. Waxyaalaha micnaha u xiran waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi ninkan wuxuu ka ganacsadaa jirka gabdhaha. Gabadha markay shaqo u raadsato dhahdo waxaan doonaynaa shaqo heshiis, wuxuu dhahayaa shaqo waan ku siinayaa, laakiin anigu sidaa iyo sidaa kuu sameeyo, sidaa iyo sidaa faham, anigu micnaha ma ku sii fasiriye. Waxaa la doonayaa marka dowladda ninkaa horta intaysan micnaha waddan ka masaafurnin waa in dalka lagu inqaabaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad dhaqan leh, waa dad micnaha diin leh weeyaan. Haddii ninkan laba gabdhoodoo micnaha dee iska xuno iska dhaqan waxay u kala kiciyeen, gabar kastoo ma xumo. Haatan gabdhaha micnaha dacwadda ku fureen, cadeymaha keensadeen ay dowladda micnaha geeyeen, kiiskiis ilaa heer maxkamado tageen, waa gabdho sharaf leh. Waxaa la rabaa gabdhaha kulli inay noqdaan gabdhahaas oo kaleeto. Gabdhaha micnaha haatan dacweynaya waxaa jira kuwo tiro badan oo siduu micnaha isagu u sameeyey, siduu isagu micnaha rabay kuwo u sameyn baa jira, haddana micnaha aan dacweynin. Marka waxaa la doonaya waxa weeyaan nimanka ajaaniibta ah ee dalka shaqaysanayaan haddii waxyaaba dhaqan xumo ay la yimaadaan, Soomaaliya dowlad baa ka jirta. Waan la socnaa waddankeena dhibaato ku jira, waan la socnaa waddankeena burbur micnaha qar ku saaran yahay, waan la socnaa cadow fara badan buu dalkeena leeyahay, laakiinse ma ogolaanayno dumarkeena in lagu xadgudbo, weliba dhulkeena hooya iska daaye wadamada kale ajaaniibta ismarkaa aanu ku noolnahay. Haddii micnaha qof ajaaniib ah oo gabdhaheena ku xadgudbo ma fiirsan karno. Kole anigu ma aaminsani anigoo wadda iska socdo gabar Soomaaliyeed nin dhibaateynayo kama tegi. Waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliyeed oo wiil oo dhalinyaro ahna isaga inuu ila aaminsan macquulgal ah. Waa micnaha waxaan ka sameynaa weeyaan. Bal ka warrama waddankiisi uu micnaha uu dhaqan xumo uga soo tegay.
Waddankiisi baa laga soo celiyey, isagoo ka imaado ku dhashay, micnaha uu sharcikiisa uu ka soo cararay. Waddan kaloo isaga uu lahayn buu imaado, islamarkaana uu marti ku yahay, haddana waxaasuu sameynaya ninkan. Calaa kulli xaal, dowladda waa ay xirtay, laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya, si gaara ciidamada asluubta ayaa gacanta ku hayaan. Ninkan maxkamadda ayuu kasoo hormuuqan doonaa, Maxkamadda gobolka Banaadir buu kasoo hormuuqan doonaa. Maxkamadda xukun kurida leh waa arki doonaa. Laakiin su-aasha isweydiinta badan waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa ninkan waqtigii maxkamadda la keeno inaan aragno nin garsoore ah, nin abukaato ah oo ninka u doodayo. Waa macquulgal in la helo, waa macquulgal, waana aaminsanahay in la helayo, because Sida Cali abukaatihiisi baa joogaa, Master Xalale ninka la yidhaahdo ee micnaha dee dhutiyo ninkaabaa joogaa. Ninkaas baa ilmihiisa wax xaaraan a siiyaa. Hadalku micnaha lama gebin sideega. Ninkan gabdhaha Soomaaliyeed ee soo eedeeyeen, cadeymaha micnaha maxkamadda ee la hortageen, booliska la hortageen, waqtigii lasoo xiriyey, waqtiga arti ku bixiyeen, ee xitaa ciidamadii intay isxilqaameen soo qabteen, isagoo micnaha dee shirkad weyn leh intay meesha ugu tageen soo qabteen. Waxaa arki doontaa abukaate intii lacag la siiyey la dhahayo ninkan wax dambi muusan gelin, ninkan waa nin micnaha waddanka micnaha dhaqaale gelinayo, ninka waddankiisuu kasoo tegay, waddan dad leeyaho dhaqaale gashay, nin dhahaya arkaynaa. Bal abukaataha kiiskan qabtaa ee meesha micnaha la hor istaagay wax noocaas oo kaleeta ah, aniga asaga waxaana kala qabsaduu leeyahay. Ballan waay, inta noloshaada ka dhiman abukaatihii kiiskaa qabtaa, abukaataha aadan qaataha ah, micnaha abukaataha kiiska, cid kastoo kiiska qabata abukaataha la hadlaya. Bal garsoorow, intaa kiiskaa soo qabato shishna laymo, ballan waxaan ku qaada in A to Z baaritaan inaan kuu sameeyo. Soomaali inaad tahay, inaa wax kaa tahay, inaan baaritaan kuu sameeyo. Sid Cali wiil Soomaali uu ahaa. Sid Cali waa wiil Soomaaliyeed, qalad baa ka dhacay. Weliba qalad wuxuu sameeyey aada u foolxun buu sameeyey, qalad aan wanaagsanayn buu sameeyey, laakiin waa muwaadin Soomaaliyeed, xitaa xaq buu u leeyahay inuu awokaato u helo. Inkastoo laakiin dee wuxuu ninkaa ku dooday wax qurux badan aysan ahayn, oo ninkaa isagu naftiisa cadaalad u baahnaayo in loo cadaalad sameeyo, loo dejiyo, tiirka lageeyo, iska qurux badnaad. Laakiin ninaan dalka u dhalanin, nin micnaha gabdhaheena ka ganacsanayo, nin micnaha gabdhaheena micnaha xitaa marka u tagaan gacan ka hadal, you see, gacan ka hadal baa leeyahay, micnaha gacan ka hadal, micnaha gabdhaha ma dharbaaxay, ma diliyo, laakiin gacan ka hadal iska fahmi kartaa. Gabadha markuu la sheekaysto gacantu iskala aadaya. Ninka dhaqankaas leh, ninka garsooraha ee meesha la imaadaa, kolley ma kala bixi doono. Inta maan kasoo laabto, Soomaaliya safe waa Soomaaliya, mise ajaanib ahow mise micnaha qof muwaadin ahow, haddaa xadgudub sameyso ciidamadu shaqadooda ay qabsanayaan. Aad baa runtii ugu mahad celinayaa ciidamadeena sharafta leh, ciidamadeena runtii ee dumarkeed u hagar baxeen, aad bay u mahadsan yihiin cid kastoo ka qayb qaadatay xariga islamarkaa ninka isaga shirkadiisna hala burburiyo, isagoona hala xiro. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib kusoo gogeynayaa. Haddii tahay marka koowaad oo channelka soo boqota, waxaa kaa codsanaya sida cadeed inaa kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsantahay.